بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. باب الخماسي. روي عن النبي صلى الله عليه وسلم: من أهان خمسة خسر خمسة، من استخف بالعلماء خسر الدين، ومن استخف بالأمراء خسر الدنيا، ومن استخف بالجيران خسر المنافع، ومن استخف بالأقرباء خسر المودة، ومن استخف بأهله خسر طيب المعيشة. أحبابي في الله، halkan hadduu Alla idmo waxaynu ka gudageli doonaa darsigeennii 10aad ee kitaabkii Al-Isticdaad Liyowmi Almacaad. Waxaan kaloo sii gudageli doonaa baabkii khumaasiga ahaa ee sheekha uu oga hadlayey xikmadaha shan shanta ka kooban. Haadaa midkan baabul khumaasiy, shantii ayuu u baab yahay wey, shan shantii xikmadood ayuu u baab yahay. Ruwiya waxaa la wariyey, baabkan wuxuu koobaa 27 mawcido, lix ka mida waa akhbaar, inta soo hartayna waa aathaar wey. Ruwiya waxaa la wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebigeenna waxaa laga wariyey inuu yidhi: man ahaana, qofkii fududaysto oo xaqiro oo yaraysto, khamsatan shan, khasira wuu khasaaraa, khamsatan khamse ayuu shan kale ayuu ku khasaaraa. Ninkii shan fududaysta shan arrimood buu ku khasaaraa. Man istakhafa, qofkii fududaysta, bilculamaa'i, culammada fududaysto, yacni waxna ka baran ama taxqiiriyo oo yacni xaqiro, khasira diin, diinka ayuu ka khasaaraa. Waman istakhafa, qofkii fududaysta, bilumaraa'i, umarada, madaxda, khasira adunyaa, adduunyada ayuu ku khasaaraayo. Haddii adduunyadii nimankii gacanta ku hayay bay ahayeene, haddii uu ka yacni ka hor imaado oo uu yaraysto, isagana adduunyadii ayuu ku khasaaraa, adduunyadii uu ka khasaaraa. Waman istakhafa, qofkii fududaysta, biljiiraani, dariska, yacnii inuu ixtiraamo oo xuquuqdoodii uu ilaaliyo oo arrintaa qofkii yaraysta ee xaqira, khasira almanaafica, khayraadkii iyo maxayde manaaficdii uu ka heli lahaa ayuu ka khasaaraa qofkaas. Waman istakhafa, qofkii fududaysta, bilaqribaa'i, qaraabada qofkii fududaysta, khasira almawaddata, galgacaylkii iyo jacaylkii ay jeclaan lahaayeen ayuu isagana ka khasaaraa oo uusan helin. Waman istakhafa, qofkii fududaysta, biahlihi, ehelkiisa, zawjadiisii fududaysta, khasira diiba almaciisha, yacnii noloshii macaankeeda ayuu asagana ka khasaaraayo, noloshii fiicnayd ee qowsnimo ayuusan helin. Waqaala nabiyu calayhi asalaamu, nabigeenna wuxuu yidhi: sayatii, waxaa imaan doona, zamaanun zaman, calaa ummatii, ummadeyda dushooda, yuxibuuna khamsan, shan bay jeclaanayaan, wayansawna, way hilmaami doonaan, khamsan shan. Zaman ummadayda shan ay jeclaan doonto, shanna ay hilmaami doonto ayaa imaan doona dushoodu. Yuxibuuna addunya, adduunye ayay jeclaanayaan, wayansawna alcuqbaa, aakhiradiina way iska hilmaamayaan. Adduunye aruursi iyo ku dadaalkeedii ayay ku badan yihiin, aakhiradii iyo acmaashii wanaagsanayd ee aakhiradooda hagaajin lahaydna way iska hilmaami doonaan, way iska hilmaamayaan.
Wayuxibuuna waxay jeclaanayaan adduura, daar iyo guryo dhaadheer inay dhistaan. Wayansawna alqubuura, qubuurtoodina way hilmaamayaan. Wayuxibuuna waxay jeclaanayaan almaala, maal ayay jeclaanayaan, maalbadsi iyo howlahaasi aadayaan. Wayansawna alxisaaba, xisaabtiisina waa ay hilmaamayaan. Wayuxibuuna alciyaala, ciyaal ayay jeclaanayaan. Wayansawna alxuura, xuurulcayntii iyo jannadii, waxaa weeye gabdhihii cadcadaaye indhaha waaweynaaye qurqurxanaa ayay hilmaamayaan. Wayuxibuuna annafsa, nafti ayay hilmaamayaan. Wayuxibuuna annafsa, nafti ayay jeclaanayaano inay iska noolaadaan. Wayansawna Allaha, alla ayay yacni maxay hilmaamayaan, alla la kulankiisa. Hum ayaga minii aniga bura'aa'u bari ayay iga yihiin buu yidhi nabigeena calayhi asalaatu wassalaam. Wa ana anigana minhum ayaga barii'un beri ayaan ka ahay. Hum ayaga minii aniga bura'aa'u beri ayay iga yihiin. Wa ana anigana minhum ayaga bura'aa'un beri bay iga yihiin. Anigu beri baan ka ahay, ayaguna beri bay iga yihiin buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa ana aniga hum ayaga minii aniga bura'aa'u beri bay iga yihiin. Wa ana anigana minhum ayaga barii'un beri ayay iga yihiin, waay beri ayaan ka ahay. Wa qaala nabiyu calayhi salaamu, nabigeenna wuxuu yidhi: laa yucti allaahu, ilaahay ma siiyo, liaxadin axad khamsan shan ma siiyo, ilaa waqad acadda wuxuu u diyaariyey lahu shakhsigaas asiga khamsan shan buu u diyaariyey. Ilaahay addoonkiisa shan ma siiyo ilaa shan buu u diyaariyey. Laa yucdi allaahu, ilaahay ma siiyo, liaxadin axad khamsan shan ilaa waqad acadda lahu, ilaahay wuxuu u diyaariyey khamsan ukhraa shan kale. Laa yucdi allaahu, laa yucdiihi, addoonkiisa ilaahay ma siiyo ashukra mahadnaqid, oo yacni ilaahay nicmooyinkiisa markuu helo uu ka mahadnaqo, ilaa walxaal qad acadda uu u diyaariyey lahu asiga aziyaada. Ilaahay wuxuu u diyaariyeyba yacni maxay ahayday ziyaado iyo maalkii, yacni inuu u ziyaado. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum in cadaabi lashadiid, waatii ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa nagu dhahay. Ilaa walxaal qad acadda u diyaariyey lahu asiga aziyaadata, ziyaado uu u diyaariyey. Walaa yucdiihi, ilaahay ma siiyo adducaa, duca ma siiyo. Ilaahay baryadiisa yacni qofkaas ilaahay kuma aadiyo, ilaahay ma baryo ilaa haddii la helo yacni duco walxaal qad acadda u diyaariyey, waan gartay, lahu asiga alistijaabata, istijaabo, yacni inuu ducadii ka aqbalo. Udcuunii astajib lakum. Walaa yucdiihi, ilaahay addoonkiisa ma siiyo ila istikfaara, alistikfaara, istikfaar iyo dembi dhaaf dalab, ilaa waqad acadda lahu, ilaahay wuxuu u diyaariyey algufraana, dhaafis wey, inuu ilaahay u dhaafo. Walaa yucdiihi, ilaahay ma siiya atowbata, toobad iyo maxayde dembiga oo laga toobad keeno oo laga laabto, ilaa waqad acadda wuxuu u diyaariyey lahu shakhsiga alqabuula, qabuul iyo aqbalid ayuu ilaahay u diyaariyey. Walaa yucdiihi ma siiya asadaqata, sadaqo, ilaa walxaal qad acadda lahu addoonkiisa u diyaariyey attaqabula, ka aqbalis, yacni uu ka aqbalayo. Wacan Abi Bakrin Asidiiq waxaa laga wariyey radia allahu canhu, alla ka raali noqday: adulumaatu mugdiyaal khamsun shan weeye, wasuruuju iftiin iyo waan gartay laambado lahaa mugdiyadaas u sugnaadayna khamsun shan weeye. Xubu dunyaa, adduunyada jacaylkeeda, dulmatun waa gudcur iyo waxaa weye mugdi weeye. Wasiraaju iftiin oo lahaa yacni maxay ahayd mugdigaas u sugnaaday oo iftiimanaya, yacni maxay ahayd mugdigaas, attaqwa, alla ka dhowrsi way, alla ka baqid. Adduunyo oo la jeclaado waa mugdi, waxa iftiin u noqonayana waan gartay waxay noqonaysaa alla ka cabsi wey. Wadhunuubu wadhanbu, dembiga Dulmatun waa mugdi. Wasiraaju iftiin oo lahu dembigaas u sugnaadayna attawbatu waa towbad Ilaahay oo loo noqdo. Waalqabru qabriga dulmatun mugdi weeye. Waasiraaju iftiin oo lahu qabriga u sugnaadayna laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullaahi weeye. Waalaakhiratu aakharana dulmatun mugdi weeye. Waasiraaju iftiin oo lahaa aakhara u sugnaaday alcamalu saalixu camalka wanaagsan weeye. Waasiraadu jidka siraadna dulmatun mugdi weeye. Waasiraaju iftiin oo lahu jidka siraadka u sugnaaday alyaqiinu yaqiin waaye. Wacan Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu qaala wuxuu yidhi, annahu qaala inuu yidhi baa laga wariyey marfuucan, yacni xadiid marfuuc ahoo nebiga loo kor yeelay calayhi waan gartay, ow masame maye mawquufan dheh, mawquufoo asiga ku eg calayhi asiga ku eg waaye, aw masame ahee marfuucan marfuuc oo la kor yeelayo ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam nebiga loo kor yeelay. Wacan Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu, allah ka raali noqdee, annahu qaala inuu yidhi marfuucan calayhi, yacni xadii mawquufan calayhi, xadiid asiga yacni ku eg oo aan dhaafsiisnayn, aw masame ahee marfuucan la kor yeelay ila nebiyi nebiga loo kor yeelay. Waan gartay. Lowla dicaa'u qayb sheegasho haddaysan jiri lahayn, qayb oo la sheegto haddaysan jiri lahayn, la shahidtu waxaan ka markhaati kici lahaa calaa khamsi nafarin shan jamaaco annahum ayaga ahluljannati ahluljannada inay ka mid yihiin, ahlujannaha inay ka mid yihiin. Shan nafar ama maxay shan ruux ama shan jamaaco inay ayagu ka mid yihiin ahlujannaha ayaan ka markhaati kici lahaa buu yidhi. Alfaqiiru faqiir, faqiirkaasoo saaxibulciyaali saaxibulciyaal ah, waa faqiir waxba ma haysto, haddana waa saaxibulciyaalo, waa arrin culus baa maxay ahayday yaa hortaalla, midkaas asiga inuu ahlujanna yahay baan ka markhaati kici lahaa buu yidhi. Walmar'atu raadi, walmar'atu araadi, mar'ada baarida ah, yacni maxay raali gelinayso canhaa xaggeeda zawjaha zawjkeedii. Waxaad leedahay almar'atu haweeneydii alraadi yacni raalliga ahayd canhaa xaggeeda zawjaha zawjkeedii yacni ka raali noqonaya, waa mar'adii raalliga ahayd oo yacni zawjkeedii raalli gelinaysay, mar'adaas iyada ahna inay ahlujannaha ay ka mid tahay ayaan ka markhaati ka cilaaway. Waalmutasadiqatu midda sadaqaysanaysa bimahrihaa meherkeeda, bimahrihaa meherkeeda sadaqaysanaysa calaa zawjiha zawjkeeda ku sadaqaysanaysana ayadana inay ahlu jannaha tahay ayaan ka markhaati ka cilaawayn. Waraadi waan gartay midka raalligeliya oo yacni baariga u ah canhu xaggiis abawaahu labadiisa waalid, asigana inuu ahlu jannaha ka mid yahay baan ka markhaati ka cilaawa. Wataa'ibu midka ka toobad keenaya min adembi dembiga, asigana ahlu jannaha inuu ka mid yahay ayaan ka markhaati ka cilaawayn. Maqaalada lixaad waxay odhanaysaa: wacan Cuthmaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu, allah ka raali noqday, khamsun shan hunna ayaga calaamatulmuttaqiina, muttaqiinta calaamadooda, calaamadahooda iyo sifaadaha sifaadka lagu yaqaana ayay ka mid tahay wey. Awaluha midda koobaad, allaa yujaalisa waa inuusan la fadhiisan ilaa mar ruux ma ogi yuslixu diina diink, yacni maxay yuslix uu hagaagaya addiina diinka macahu maciisa, asiga la fadhigiisa oo yacni asigana akhlaaqdiisa iyo wanaaggiisa ay ku toosayaan. Wain aradta sunnata annabiy fajtanibanna qurana asuu'i ikhtar min alasxaabi kula murshidin ina alqariina bilqariini yaqtadii. Haddii aad doonaysa sunnada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo waddada nebigeenna, ka dheerow oo ka dheerow dadka xunxun la saaxiibitaankooda la fariisigooda. Wakhtar min alasxaabi kula murshidi, akhyaarta asxaabtaada xaggeedana ka door midka murshidka ah, yani lagu daba hanuunayo. Maxaa yeelay ina alqariina bilqariini yaqtadii, wadayga wadaygii ayuu ku dayanayaa. Marka waa inuun la fariisan ilaa qof yacni diinkiisa uu hagaagsan yahay, asigana diinkiisa Intuu la fadhiyo, yacni akhlaaqdiisa ku dayanayo oo ay hagaagayso, sidiisoo kale u hagaajinayo. Wayaqliba, waan gartay, wa an yaqliba, waa inuu ka qaalib noqdaad odhanaysaa, alfarja, farjiga waa inuu ka qaalib noqdo, wallisaana, carabkana uu ka qaalib noqdo. Qofkaas waxaa weeye, Allahu mustacaan, min sifaati almuttaqiina waxaa ka mid ah wayaqliba, wa an yaqliba, waa inuu ka qaalib noqdo alfarja, farjigiisa, iyo wallisaana, carabkiisa. Farjigiisana waa inuusan ku macsiyaysan, carabkiisana dadka uusan ku xamoon. Waidaa goortii asaabahu uu asiibo shay-un shay cadiimun weyn oo min addunya, adduunyada xaggeeda uu ka asiibo, yaraahu, wuxuu ra'yiyeynayaa wabaalan, baas inay tahay, imtixaan inay tahay ayuu ra'yeynayaa. Iskagama farxayee, war maxay tuma shaqadani baaskan ila soo doontay buu odhanaya. Waidaa asaabahu, haddii uu asiibo shay-un shay qaliilun yar min addiin oo min addiini, diinka xaggiisa uu ka asiibo, iqtanama, wuu ka qanimaysanayaa, wuu ka faa'iidaysanayaa daalika, shaygaas yarka ah ee macnaha diinta ah wuu ka faa'iidaysanayaa waaye. Walaa yamla'u, ma buuxiyo, badnuhu, calooshiisa, min alxalaali, xalaal xaggeeda kama buuxiyo, khawfan liajli khawfin, cabsi daraaddeed, min waan gartay, min an yukhaalitahu xaraamun, inay yacni xaaraam usoo dhexgasho cabsi uu ka qabo daraaddeed ayuusan calooshiisa oga buuxinaynin xitaa xalaashii laftirkeeda, amay xaaraam kugu soo dhexgabataa ayuu isleeyahay, cabsidaas. Wayara annaasa, dadka wuxuu ra'yeynayaa oo yacni uu u malaynayaa kulluhum, dhammaantood, qad najow, inay badbaadayaan. Wayaraa nafsahu, naftiisana, qad halakat, ay halaagsantay, naftiisana inay halaagsantay, dadka kalena inay badbaadayaan. Saas qof iyo macnaha inuu rajeeyo ayaaba ka mid ah weye sifaadka mu'miniinta, macnaha mutaqiinta. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raal noqday, lowlaa khamsun, lowlaa khamsun, hadday shan jiri lahayn, shan sifoo xunxun haddaysan jiri lahayn, lowlaa khamsu khisaalin, shan sifo oo xunxun haddaysan jiri lahayn, la saara annaasu, dadku waxay ahaan lahaayeen, kulluhum, dhammaantood, saalixiina, kuwa wan wanaagsan ayay ahaan lahaayeen. Awaluhaa, shantaas midda ugu horeyso, alqanaacatu, ku qancid weeye, biljahli, jahliga lagu qanco. Haddaysan jirin lahayn waay jahli in lagu qanco, dadka hadday wanaagsanaan lahaayeen. Shantaa xunxun baa laakiin hoostu dhigaysta. Walxirsu, ku dadaalid, cala dunya, addunya lagu dadaalo, waan gartay. Washuxu, bakhayltimo oo, waan gartay, bilfadli, waxyaabaha dheeraadka lagu bakhaylo haddaysan jiri lahayn. Wariyaau, istustus, filcamali, camalka dhexdiisa. Wariyaau, istustusid oo filcamali, camalka dhex ahaaday. Walicjaabu, isla yaabid, waan gartay, bira'yi, ra'yahaan ra'yigiisa oo la yaabo. Shantan sifo oo xunxun haddaysan jiri lahayn, waan gartay, la saara annaasu kulluhum saalixiina, dadkao dhan saalixiin bay ahaan lahayn. Wa can jumhuuri alculamaa, culammada jumhuurtooda waxaa laga weriyay, raxmatullaahi calayhim, naxariista Ilaahay dushooda ha ahaatee, ajmaciina, dhammaantood, ana Allaha, Ilaahay, tacaala, sarreeyey, karama, uu karaameeyey, nebiyahu, nebigiisa, Muxameda, nebi Muxameda, sala allahu, allahu naxariis ziyaadiye, caleyh, korkiisa, wasalam, allahu nabadgelyo ziyaadiye, bikhamsi karaamaatin, shan karaamo ayuu nebigiisa Ilaahay ku karaameeyey. Akramahu, Ilaahay wuu karaameeyey, bilismi, magacaan baa Ilaahay u karaameeyey, magaciisa Ilaahay wuu karaameeyey, waljismi, jirkiisa waa karaameeyey, walcataa, xagga sismada, walkhada'i, xagga gefka, warridaa, raalli ahasha. Ama alisma, isimka, waan gartay, fanaadaahu, Ilaahay wuxuu ugu yeeray waaye, birisaalati, risaalo ayuu ugu yeeray. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unsila ilayk. Ilaahay risaalo ayuu ugu yeeray, magaciisa oo mujarad uguma yeerin. Walam yunaadihi, uguma yeerin waaye, bilismi, magaciisa oo mujarada Ilaahay uguma wicin, kamaa sidii naadaa uu ugu yeeray jamiica alambiyaai, ambiyada oo dhan, mithla Aadama wa Nuuxin wa Ibraahiima wagayrihim, sida uu ugu yeeray Oo magacooda oo mujaradka ugu yeeray. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam magaciisa oo mujarad uguma yeerin. Wa ama aljisma, xagga jirkiisana, fa idaa goortii daca nabiyu, nabiga uu baryo, sala allahu calayhi wasalam, shay-an, shay Ilaahay uu ka baryo, fa ajaaba, uu ajiibayaa, huwa binafsihi canhu, shaygu Ilaahay uu ka baryay cayntiisi ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u siinayaa. Waan gartay. Walam yafcal, ma falin waaye, daalika arrinkaas, lisaa'iri alambiyaa'i, ambiyadii ka soo hartay. Waan gartay, ma siinin arrintaas iyada. Wa ama alcataa'u xagga, wa ama alcataa'u, xagga siismada, fa acdaahu, Ilaahay wuu siiyey, bilaa su'aalin, asagoon waxba weydiisan ayaaba Ilaahay subxaana watacaala uu karaameeyey nebigiisa oo uu siiyey wey. Innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Waka webigaas Kawthar la yidhaahda yaa Ilaahay siiyey. Ama culammada ama marna ay ku fasireen khayr weyn, khayr badan waaye, khayr fara badan. Wa ama alkhata'u, xagga gafkana, fadakara alcafwa, cafintii ayuu Ilaahay soo hormariyey, qabla dembihi, dembigiisa ka hor, xaysu qaala, meesha Ilaahay uu yidhi waay: cafa allaahu canka lima adinta lahum. Ilaahay cafigii buu soo hormariyey. Waan gartay. Cafa allaahu, Ilaahay wuu ku dhaafay, canka xaggaadee, lima adinta lahum, maxaad ugu idimtay wey. Yacnii kuwii munaafiqiinta ahaa oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam cudurdaarka u samaysteen oo uu maxay ahaydi yiri iska hara jihaadkii, ka hara, jooga, intay yacni cudurdaar iyo wax sameeyeen, yaa nimanka maxay ahayd inay takhallufaan, yacni maxaad ugu idimtay baa laleeyahy. Ama aridaa, xagga raalli ahaashihii, falam yarudda, ma celin, caleyhi dushiisa, fidyatahu, fidyadiisa, walaa sadaqatahu, sadaqadiisa, walaa, waan gartay, nafaqatahu, nafaqadiisa Ilaahay ma celinin, kamaa sidii raddaha ugu celiya wey calaa saa'iri alambiyaa, ambiyada soo hartay. Ilaahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam karaamaduu karaameeyey waxaa ka mid a ummadiisuu ka fidiyey waaye, ka sadaqeeyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sida ambiyada kale uguma radinin waayo. Wa can Cabdillaahi waxaa laga wariyey bin Cumar ibn Caas dheh, radia allaahu canhu, Allah ka raal noqdee, khamsun, shan sifo, man ruuxii kunna ay ahaato fiihi dhexdiisa, sacida, wuu liibaanay waaye, fi dunya waalaakhira, aakhira iyo adduunba. Awaluha, midda koobaa, waan gartay, an yadkura, inuu xuso, laa ilaaha ila allahu muxamedan rasuul, mar walba ku celceliyo, carabkiisa ka qoyanaata. Waan gartay. Waqtan bacda waqtin, waqti gadaashiisa waqti kale waayo. Waqtan yacni waqti buu xusayaa, bacda waqtin, waqti kale waqtiga asiga kadib, yacni mar walbaba carabkiisa yacni ay ka qoyanaato way laa ilaaha ila allah muxamedan rasuulullah. Waida btuliya, markii la jarrabo, bibaliyatin, balaayo lagu jarrabana, qaala, wuxuu odhan: innaa anagu lilaah, alla ayaana le waay, wa innaa ilayhi raajicuun, xaggiisaanu u laabanaynaa, saasuu odhanayaa. Walaa xawla, xeelad malin, walaa quwata, awoodna malin, ilaa billaahi alcaliy, allihii sarreeyey awooddiisa xeeladiisa mooga, alcadiim weyna. Waidaa goortii ucdiya la siiyo nicmatan, nicmo la siiyana, qaala, wuxuu leeyahy: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadla, alihi rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah, shukran linicmati, nicmadii loo galay asigoo ka mahadnaqayo ayuu sidaa odhanaya. Waida ibtadaa, haddii uu bilaabanayo, fii shayin, shay hadduu bilaabayana, qaala, wuxuu dhihi: bismi illaah, bismi illahi araxmaan raxiim ayuu odhan. Waidaa afrada, haddii uu xadgudbo oo yacni dembi waxaa la mida uu galo, waan gartay, minhu, waan gartay, xaggiisa, demban, dembi hadduu ka dhaco oo ku xadgudbo, qaala, wuxuu yidhi: astakfirullah, Ilaahay baa ka dembi dhaaf dalbaya, allihii alcadiima weynaa, wa atuubu ilay, isagaana u laabanaya. Waan gartay. Wa can Ilxasan Albasriyi waxaa laga wariyey, raximah llah, Allah ka raal noqday, annahu qaala, wuxuu yidhi: maktuuban, waxaa ku qornaa, fi towraati, kitaabka yacni Towraat, khamsatu axrufin, shan xaraf, ana algunyata, deeqtoomid, Filqanaacati, qancidda dhexdeeda ayay ahaatay waaye. Qofki inuu kaaftoomo oo waxa Ilaahay uu siiyo uu ku kaaftoomo waa qanaacadii. Filqanaacati, qanaacadii dhexdeeda ayay ahaatay. Waan karta. Inama alghinaa ghina nafs, naftaada oo deeqtoonto. Waan garta. Qaninimada lagu sheegayaba waa naftaada oo deeqtoonto waaye, ee maal fara badan iyo daaro fara badan ood leedahay maaha. Waan gartay. Ana salaamata, nabadgelyadana fil cuslati, ka dheeraasho iyo ka fogaasho ayuu ahaaday, oo yacni maxay ayay dhex ahaatay oo makhluuqii laga dhex baxa way cibaadada Alla loo go'o. Waan gartay. Wa ana alxurmata, xagga xurmadana, fii rafdi shahawaati, shahwooyinka oo la jaro oo la gooyo ay dhex ahaatay waay. Wa ana tamatuca, raaxaysigana, fii ayaamin tawiilatin, maalmo gaaban, fii ayaamin tawiilatin, maalmo dheer dhexdooda ayay ahaatay waay. Wa ana asabra, sabarkana, fii ayaamin qaliilatin, maalmo gaaban ayuu ahaaday. Waxyaabaha dee shadaa'idda iyo dhibaatooyinka adduunyada kugu qabsanaya, maalmo kooban haddaad ku sabarto, waqti dheer baad raaxaysanaysaa, Ilaahay jannadiisa iyo aakhara aad ku raaxaysanaysaa waay. Wa can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi: iqtanim, ka qanimayso, ka faa'iidaysa, khamsan shan, qabla khamsin shan ka hor, shan intaysan kugu imaan shan ka faa'iidayso. Shabaabaka, dhalinyarnimadaada ka faa'iidayso, qabla haramika, intaadan duqoobin. Wa sixataka, caafimaadkaada ka faa'iidayso, qabla saqamika, intaadan jiran. Wa ghinaaka, hodantinimadaada iyo tanaadnimadaada ka faa'iidayso, qabla faqrika, intaadan faqiirtoobin. Wa xayaataka, noloshaada ka faa'iidayso, qabla mowtika, intaadan dhiman. Wa faraaqaka, firaaqadaada iyo jaaniskaada ka faa'iidayso, qabla shuqlika, intaadan mashquulin. Wa can Yaxyaa bini Mucaadin waxaa laga wariyay Arraasiy raximahu llah, Allah u naxariistee: man kathura shabachu, qofka dherigtiisa ay badato, kathura laxmuhu, hilibkiisa ayaa badanaya. Waman kathura laxmuhu, qofka hilibkiisa uu batana, kathurat shahwatuhu, shahwadiisa ayaa badanaysa waay. Waman kathurat shahwatuhu, qofka shahwadiisa ay badatana, kathurat dunuubuhu, dembigiisa ayaa badanaya. Waman kathurat dunuubuhu, qofkii dembigiisa uu bato, waan gartay, qasaa qalbuhu, qalbigiisa ayaa engegayo. Waman qasaa qalbuhu, qofka qalbigiisa uu engegana, hariqa, wuu ku maashoodaa waay, fii aafaati dunyaa, adduunyada aafooyinkooda ayuu ku maashoodaa. Wa ziinatihaa, iyo qurquruxdeedii iyo dhaldhalaalkeedii ayuu ku maashoobaa waaye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.